Saddexda toddobaad ee nagu soo wajahan kana bilaabanaysa Sabtida nagu soo fool leh, xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa isbeddeli doontaa. Tareenka doorashada ayaa jihadiisu istoosin doontaa, iyadoo weliba la saadaalinayo isbeddello siyaasadeed oo xoog leh abuurmayana. Isbahaysi cusub oo siyaasadeed ayaa dhalan doona, kooxo ishaystayna way kala xiriir furan doonaan sida la odorosayo. Dhinaca kale, kulammada ayaa badan doona. Loolanka qoriga iyo cabsida ee toddobaadyadii u dambeeyey ayaa isku beddeli doona kulamo siyaasadeed iyo qof kasta oo dadweynaha iska gadi doona. Bilowga dabaylaha siyaasadeed waxa ay ku bilaabanayaan Madaxweyne Farmaajo ayaa golaha shacabka hortegaya. Waxa uu ka codsanayaa inay ka laabtaan sharciga jihaynta, taasoo la rumaysan yahay inay aqbali doonaan golaha. Sharciyan ku laabashada go'aankaas, dastuurka ku-meelgaarka ahi weli waa qabyo, si cadna uma muujinayo diidmo ama yeelmo nooca ay tahay sharciyaddaasi. Ilo xoogaalihii waxay caddaynayaan in Villa Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso sidii meel mar looga dhigi lahaa ka laabashada qaraarkii uu madaxweynuhu saxay 13-kii bishan, xilli Maraykanku uga digeen inuusan saxiixin, maadaama ay sheegeen inaysan dhankooda oggolaan doonin. Balse Farmaajo wuu go'aansaday inuu saxiixo, haddana mar kale ayuu ka laabanayaa toddobaadka soo socda. Sabtida fadhiga baarlamaanka kadib waxaa la soo saari doonaa qaraar qeexaya habka loogu shaqaynayo 17-kii Sebteembar, oo ay ku caddahay in Rooble yahay fuliyaha heshiiska muddo ku siman 60 maalmood, sida ay caddaynayaan xogo hoose oo laga helayo dhinacyada ku mashquulsan arrinta baarlamaanka, gaar ahaana guddoonka golaha. Heshiiska 17-ka Sebteembar dhammaystirkiisa waxay dhinacyadu doonayaan in loo saaro guddi turxaan bixiya kana socda dhammaan darafyada saxiixayaasha ah ka hor saxiixa madashiisa oo lagu wado ka dhacda Muqdishona ay soo celiyaan war rasmi ah. Xilligaasi kadib Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fulin doona shuruudda inuu ka dhex baxo hannaanka doorashooyinka. Waxaa hormuud u noqonaya Ra'iisul Wasaare Rooble tareenka doorashada oo wadi doona. Sidaasi waxaa xaqiijinaya ilo wargalah oo ka madax bannaan dhammaan darafyada ishaya. Madaxtooyadu waxay u leexan doontaa olole doorasho iyo inay dhisaan mar kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse caqabad ayaa ka hor imaan doonta heshiiska iyo lifaaqa baarlamaanka, waana haddii ay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland doodaan, taasoo meesha keeni doonta in mar kale la aado isijiid doorasho, shuruudo cusub iyo soo dhoweyn caalami ah, sida aan ka soo xiganay ilo diblomaasiyaed iyo kuwa gudaha ee ku sugan Villa Hargeysa. Sabtida, siduu qorshuhu yahay, awoodda doorashada waxaa loo wareejinayaa dhanka dowladda federaalka ah. Guddigii doorashada ee Xalimo Yarayna waxa ay noqonayaan kuwo mar kale kaydka loo diro. Ka hor 18-ka Mey ayaa la filayaa in loo ballamo shirka doorashada si loo ambaqaado howlaha ku gudban saxiixa dhammaystirka heshiiskii sannadkii hore ee 17-kii Sebteembar, sida aan ka soo xiganay darafyada. Kadib kulankii Rooble iyo midowda musharaxiinta ayaa laga soo calaamadiyey in amniga caasimadda aan la siyaasadayn, ciidamada aan la qabyaalayn, magaaladana laga saaro. Kulankaasi kadib waxaa war-saxaafadeed soo saaray xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka. Waxa uu ugu baaqay dhinacyada Soomaalida in la dhammeeyo howlaha doorashada, laga fogaado carqalad iyo in mar kale qalalaaso dhaco. Si gaara Madaxweyne Farmaajo iyo Guddoomiye Mursal ayaa loogu wargeliyey inay ka laabtaan muddo kororsiga, nabadda iyo dib u heshiisiintana ay ka qayb qaataan. Dhinacyada kale waxaa loogu goodiyey inay saxiixaan heshiiska 17-kii Sebteembar, lagana durko wax kasta oo shuruud iyo caqabad noqon kara. Haddii ay taasi dhici weydana, Maraykanku waxa uu ku hanjabay cunaqabatayn hor leh iyo inaan laga laaban doonin ama aan laga baxsan doonin cawaaqibka ka dhasha. Hadda dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaalidu waxay u muuqdaan inay dareemayaan in la soo saabtay derbiga rasmiga ah ee aan waxba ka dambayn. Hadda waxay ku khasban yihiin inay ku dhammaato marxaladdu si la wada oggol yahay. Dad badani waxa ay rumaysan yihiin in dhinacyada qaarkood ay u muuqdaan inay waayeen damacoodii, balse xaqiiqada timid ayaa noqotay abuuritaanka jawi ka duwan mid doorasho oo dalka dib ugu celin karay dagaallo sokeeye, kaas oo wax ka yar daqiiqada loo jirsaday lagana la soo laabtay hadda oo miiska wadaxaajoodyada mar kale arrintu ay joogto.
Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali.